Wacan wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeya galbeedka City, dagaalada culus ee udhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, ciidamada Soomaalida oo bilaabay howlgallo culus oo ka dhanaa gebi ahaanba ciidanka Canfarta oo gebi ahaanba lagaga sifaynaya deegaanada galbeedka City ay xoogaga Canfartu weli gacanta ku hayaan, iyadoo kumanaan kun oo ciidanka deegaanka Soomaalida ay kusii wajahan yihiin magaalooyinka Candhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo Dalle Helay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinaya, iyadoo laleeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waayadii dambeba wuxuu la daala dhacayay xanuun aada u weyn oo weli ayna dowladda Etoobiya shaacinin. Hase yeeshee ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa la sheegayaa inuu xanuun weyn u hayo, xaaladda ra-isul wasaarahana aada looga dayrinayo. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday war si weyn uga nixiyey xoogaga Somaliland ay ishayaan, iyadoo dowladda Etoobiya sheegtay cid kasta oo ka hor timaada heshiiskii 1da Janwari ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya inay gebi ahaanba Etoobiya ay u aqoonsan doonto cadowgeeda koowaad, weerar xooganna ay ku qaadi doonto, iyadoo Jabuuti iyo Etoobiya khilaafkooda uu cirka uskuusi shareeray. Awdal State ayaa ku dhawaaqday war si weyn uga nixiyay maamulka Somaliland, iyadoo Awdal State madaxdoodu ay sheegeen inay ciidamadoodu ay soo galeen gudaha Awdal, halkaana ay ka bilaabeen howlgallo culus, gebi ahaana dhowaan ay maamulka Somaliland xididada u siibi doonaan, deegaanadaasna ay gebi ahaanba ka saari doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo laabtay dalka Eritrea ayaa la sheegayaa inay ciidamo aada u tiro badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ay kusoo wajahayeen magaalada Muqdisho si ay qayb libaaxla uga qaataan amniga qaranka, iyadoo ciidamadan ay noocyo kala duwan yihiin: ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka lugta iyo ciidanka madaafiicda ayaa kamid aha baa laleeyahay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi guro waaweyn kala soo laabtay. SSC Khaatumo, maamulka Somaliland ayaa heshiis maxaabiista lagula kala wareegayo ay urur goboleedka IGAD ayna dhexdhexaadinayaan yaa soo shaac baxay, iyadoo SSC ay war la yaab leh ka soo saartay iyo qaabka uu noqonayo isweydaarsiga maxaabiistaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay daabushay kumanaan ciidan ah oo laleeyahay waa Liyu Bolis, Malaysia, Arbaabatana, garab raratada galbeedka City. Guud ahaan waxay ku wajahan yihiin furmaha hore dagaal. Waxaa leedahay Canfarta waa loo yaabaa. Sidoo kale xoogaa ayaa sheegaya, Gooniow, inay Soomaalidu go-aan ay qaadatay ah inayna ku nasanin magaalooyinka maqan oo keliya, ilaa Canfarta gudaheeda lagu dagaalamo, ilaa gebi ahaan ba Canfartu ay ka barakacdo caasimada Samara oo ah goobta sida weyn dabka looga soo shidayo. Gooniow, maxaan ka ogsoonahay galbeedka City wararka ugu dambeeyey?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta galbeedka City xaalad kacsanaan ayaa ka jirto. Waxaa la arkayay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamo fara badan kusii qulqulayaan jiidaha hore ee dagaalka, ayagoo tuulooyinka dhex maraya, gaadiid fara badan saaran, calankii iyo maxaa la yihahda ACC, calankii maxaa la yihahdaa dowlad deegaanka Soomaalida inuu ka dhex muuqday baabuurta ayaa la arkayay. Halkaasna jiidaha hore dagaalka gobolka City kusii qulqulaya. Marka hub aruursi, diyaar garow, ciidamo fara badan. Odayaasha beesha Ciiso hadan waxay sheegeen in ilaa ay tahay in 11-ka gobolba inay dagaal u diyaar garoobaan, layskana celiyo Canfarta, magaca Soomaalinimada loo dhinto, Soomaali Galbeedna ay noqdaan dad isku xiran, kalsoonina muujiyo. Marka waxaad dareemaysaa xataa haween waxaa la arkaya dhahayo waa in laga soo baxaa 11 gobol ee laisugu yimaado jiidaha hore, haweenku aana buskutka iyo caanaha iyo raashinka ka daba qaadaan iyo oodkaca ciidamada dagaalamaya halkaa. Marka waxaad dareemi kartaa inaan waxba loo kala harin oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida dhammaantoodba ay hub ka qaadan doonaan, wax alla wixii nooli ahna ay markaasi guryahooda kasoo qaadan doonaan, ciidamada ugeyn doonaan. Waxaa marka la filan karaa dagaal ka qaraar kii hore oo lagu qabanayo dhammaan dhulka Soomaalida gacantooda ka baxay dib loogu soo celinayo. Waxaan arkayna dad beesha Ciise ka tirsan oo dadkii laga laayay dhowrka boqol oo qof ah soo gocanaya maanta oo dhahaya: "Annaga dhowr boqol oo qof waxaa noogala dilay, sumcadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ilaalinaynay. Intaan soo baxna iska soo cararno waan kasoo tegi karna, laakiin waxaan diidanano dhaa waxaan u dagaalamayna waxay ahayd oo na loo laayay inaanu micnaha ilaashano sumcadda Soomaalinimada." Taas marka waxay ku muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan inay markaas isku xiran yihiin, kalsoonina isku muujinayaan. Ilaa iyo hadda wixii ka dambeeyana ay markaas noqon doonto in lasoo gabagabeeyo Canfarta dhulkeeda, ciidamadaas kusii qulqulayaan inay soo afjari doonaan, xitaa hadday ciidamada militariga dalka Etoobiya ka hor yimaadaan inay meel saari doonaan.
Kadibna magaalooyinka Candhuuf iyo Cadeeto iyo Garbaciise iyo Dalna Hele dhammaantoodba in gacanta lagu dhigi doono maalmaha soo socda ayaa qorshaysan. Dhankan kale, Cafarta waxaa la sheegaya inay ciidamo soo gelisay jiidaha hore dagaalka, ilaa 3000 gaaray, ayagana arday u badan inay markaas soo tababareen, tababar koobana 2 isbuuc intay siiyeen jiidaha hore dagaalka ay keeneen. Qaarkoodna waxaa la sheegaya markay xabad isku dhacdaba inay cararayaan oo aysan tabar lahayn, oo markaas wax aysan garanayn ama dagaal arday nin iskuul 20 jir ku gaaray iskuulka waxba kala soconin dagaal, markay xabadii meel walba ka dhacday meel wax u ridan aan garanayn, waxaa arkaysaa cararaya. Marka Cafartu kalsooni iskuma qabto, dhulka ku dagaalamsan oo dhul Soomaaliyeed, Soomaalidana caradan oo u hilinaysaa, dad geesiyaal dhulkooda difaacan karana way yihiin. Marka waxaan u malaynaya in lasoo afjari doono gebi ahaanba Canfarta maalmaha soo socda, Shidow.
Gooniow, sidoo kale waxaa hadlay odayaasha Garbaciise, gaar ahaan magaaladan gundhiga u ah ama saldhigga u ah xoogaga Canfarta iyo milatariga Etoobiya iyo magaalooyinka ku suntan colaada, oo ah magaalada sidaan ogsoonnahayba horay in loogu gumaaday dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed. Odayaashan goobjoog waxay ka ahayn gumaadkii halkaas ka dhaca, maantana waxay joogaan furintii hore ee dagaalka. Sidoo kale odayaashani, Gooniow, waxay u mahad celiyeen guud ahaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkan, gaar ahaan waxay u mahad celiyeen dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed degan oo si ah ka go-naansho leh ee dagaalkan uga qayb qaatay. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa taakulayn gaarsiiyeen malayagoo xoolo nool oo ciidanka loo qalaya ay gaarsiiyeen. Colaaduna mar kale ayaa lasii hurinayaa. Hawshu sooma mid hadda adag maa oo lasoo xusuusiyo dadka Soomaliya dhibaatada halkaas ka dhacday?
Haa, sida way u badan tahay dagaalkani inuu sii weynanayo, ciidamada maxaa la yidhahda Soomaalidana inay markaas kusii gurmayaan jiidaha hore dagaalka, kuwa cusub oo tababar loosoo dhameeyey, kuwa shacabka ee macusleyda, dhammaan maleeshiyada, in waxaa aad mooleysaa jiidaha hore dagaalka laisugu tegayo. Muddooyinkii lasoo dhaafan waxaaba soo kordhayaba haweenka buskudka iyo raashinka u sameynaya ciidamada oo ku dhiirigelinaya dagaalka iyo halganka ay ku jiraan. Dhammaana dhulka Soomaaliyeed in la difaaco waa muqadas ayay yidhahdeen Soomaalida halkaas ka hadashay. Beesha Ciisena waxay leedahay waxaan ku bogaadinaynaa beelaha kale ee degan dowlad deegaanka Soomaalida qaabkay uga qayb qaateen ee kalsoonimada leh ee nafurnimada leh ee dhammaan beelaha degan halkaasi, oo ay kamid tahay beesha Ogaadeen, oo kamid tahay beesha Garre, oo kamid yihiin beelaha Hawiye ee degan halkaasi, beelaha Dir, dhammaantood dagaal ka qayb qaatay ee halkaasi sida dhiiranaanta iyo kalsoonida leh ee markaasi uga qayb qaatay ay ugu mahad celiyeen inay dadaal dheer u galeen. Ayaguna waxay sheegeen inay diyaar leeyihiin wax walba oo dhanka awood ay u leeyihiin, ama hub ahaato ama ciidan ha ahaato ama saarad military ha ahaato. Marka waxaa umalaysaa, Shidow, in laisku tashtay, shacabka dowlad deegaanka Soomaaliyeedna aysan waxba u kala reebin, dhan walba ay tahayna in dhankooda ay ka keeneen, sababto waxay ogyihiin beri ka maalin haddii dhulkan beesha Ciise laga soo tago in beelaha kale loo gudbi doono. Dowlad deegaanka dadka degan ee shacbiyada faraha badan ee qowmiyadaha kala duwan leh ama qabiilaad kala duwan leh in hadhow ayagana lasoo afjari doono, si tartiib tartiibana loo cuni doono. Laakiin hadda hadday muujiyaan isku xirnaantooda, kalsoonidooda, dhulkoodana ay difaacdaan, waa laga cabsan doonaa Soomaalida. Qowmiyadaha loogu cabsida badan yahay hadda gudaha dalka Etoobiya ayaana ka mid tahay. Marka waxyaabaha inta badan keena dagaalkan soona noqdan waxay tahay waa in Canfartii la adeegsanayo oo loo soo dhex marayo Soomaalidii, oo laleeyahay Canfartii waa lala dagaalaynaa ilaa waxaa waaye Canfartu ay leedahay waxaan la dagaalaynaa Soomaalida, dhulkanna waxaan u rabnaa Oromo, oo Canfarta dhul ayada qaadanayso oo ayada doonaysa meesha ma yaalo. Oromada ee dhul balaarsi loo wadaa. Oromada waxaa lagu leeyahay meelaha qaar waxay degan yihiin buuraha dushooda, sida wadamada Chineska camal oo arkaysay buuraha jarjarta ku fuulay oo kale. Ina waxaa umalaysaa Canfartu ay nimanka la yidhaha Oromada ay degan yihiin buura dushood. Marka waxay doonayaan dhul balaaran oo markaasi magaalooyina ama meelo wax looga dhiso. Hadda waxaa arkaysa magaalo Addis Ababa aan saas ugu sii fogeyn in loo dhisayaa la sheegay Oromada, oo mustaqbalka ay ka dhigi doonaan caasimada koowaad markaas inay noqoto oo Addis Ababa laga guuro ayay mustaqbal ka fikirayaan. Marka Canfartu waxay rabtaa, nimanka Oromadu waxay rabaan dhulkan Canfarta ay xoreyso, haddii lacala ay awood u yeeshaan waaye. Hadda Soomaalida hortaagana awood uma lahane, meel loo xoreeyo oo markaasi ayaga degaan ayay ku fikirayaan mustaqbalka. Taasna mid suuragala ma ahayn, waana adag tahay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa laleeyahay xaalad caafimaad darre ayaa soo wajahday, waayadii ugu dambeysayba la daala dhacayay. Inkastoo ra-iisul wasaaraha muuqaalkiisa warbaahinta ay ka muuqato, haddana uu aada u ildaran yahay. Warbaahinta dalkaasi Etoobiya ee ku hadasha Afaxmaariga ayaa waxay soo tabisay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya labadii bilood ugu dambeysayba uu xanuun aada u adag uu soo wajahay, dalka Faransiiskana uu dhowr jeer si dhowmaala ku tegay, warbaahinta loo sheegin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaan ogsoonahay inay nimanka reer galbeedka ay aada isu hayaan oo dalalka Maraykanka iyo reer Yurub ay dhammaantood ka quusteen, haddana waddadii ay xilka ku dhaafin lahayn bay raadinayaan baa laleeyahay. Maxaa ka jira xanuunka laga sheegaya ra-isul wasaaraha Etoobiya?
Horta Shidow, mar haddii aad xil hayso oo aad wadan ka tahay, xil weyn u hayso, ama rasaare ama madaxweynaha ka tahay, Culeys oo kula soo darsaya. Teeda kale, dadku waxay u maleeyaan madaxtinimadu wax iska laysaga raaxaysta ay u maleeyaan. Wax laysaga raaxaysta maahayn. Madaxtinimadu waa wax dhib badan, waa shaqo aada u adag, waa dhibaato iyo hurdo la-aan, waa howl kar, qof howlkara keliya ka bixi karo. Waxaad dareemi kartaa in hadda Abiy Axmed leeyahay xaaladiisa ma wanaagsano, muddooyinkii lasoo dhaafano waxa waaye xanuun ayuu dareemaya. Xitaa waxaa arkaysaa markuu hadlayo inuusan saxsanayn oo gebi ahaanba oo dagaal uu ku jiro ama inuu markaasi kacdoono iyo ay wajahayo iyo
Kulayl badan ra'iisul wasaaraha ku jiro, pressure badan hayo.
Ha, in waxaad dareemaysaa in lasoo afjarayo ama waxaa umalaysaa in afgembi lagu sameeyo. Matalan, wuxuu sheegay in Etoobiya ugu dambeysay 50 sano ka hor inay ugu dambeysay afgembi, laakiin hadda laga gudbay. Hadda wuxuu sheegay in inta asaga oo joogo muddo dhowr jeer ah uu ka badbaaday, oo weliba 3 maalin gudahood xataa uu ka badbaaday afgembi. Taas waxay ku tusinaysaa in ninkan oo hurday oo loo diiday oo habeenii maalin Qalqal weyn iyo dhibaatooyin wajahaya ayaa la sheegayaa.
Khalkhal weyn buu wajahaya ra'iisul wasaaruhu.
Arrintaasna waxaa keenaysa dee mar haddii dalka Etoobiya 120 milyan ah marba dhinac wax lagaaga soo maleegayo, adigana aan lagu qanacsanayn, dhibaatada ugu faraha badan aad dareemayso, xanuunadii ay kugu sii kordhayaan, hurdo la-aantii, pressurekii, wax walba ay kugu soo wajahan yihiin. Marka Abiy Axmed ma aha nin dantiisa garanayo, ma aha nin, maxaa la yihahdaa, dhanka dibadda, arrimaha dibadda ku wanaagsan, ma aha nin sumcad ku leh caalamka dhexdeeda. Waa nin dhibaateeyey Africa gudaheeda, sumcad kuma lahan, wuu iska bahdilay meel walba. Urur goboleedka IGAD kuma lahan qiimo. Xarunta ku taalla Midowga Africa ilaa hadda ma shirin, hal mar keliya ku shireen. Halkii marna wuxuu u sameeyey Abiy Axmed waa la ogaa. Marka dhammaan waxaad dareemaysaa in Abiy Axmed uu saxmad dhex galay, heshiiskana Soomaalida ula galayna uu uga sii daray, oo wadamo fara badan oo caalam ka mid ah ay ku colaadiyey Abiy Axmed iyo dowladdiisaba inay dulmi iyo dhibaato geysteen. Marka xanuun wuu imaanaa, xanuunkan waa lagu qasban yahay. Waxaa waaye qof walba horta waa xanuunsanaa, laakiin nasiina la-aantii hadda dhowrka bilo u dambeysay ninkan qabsatay. Waxaa lagu leeyahay ninkan, dadka xataa shacabka wuxuu ku leeyahay Abiy Axmed 5 bilood soo socota ma noolaan doono oo wuu tegaya, adduunka uu ka tegaya, sababto waxay leeyihiin waa si kala loo farsameeyey.
Weerar culus buu wajahayaa, cirya dhul ah.
Ha, marka haddii mar adduunkaas ka hor keento, waxaa waye xanuun uu ku imaana, dhibaatana ku imaana. Adduunkan waxaa la rabaa markay ku dhahaan "Warniyow, meeshaan ka tag", markay ku dhahaan 6 sanaa joogto ilaa 7 sanaa joogto, Dabino badan lagu dhiga.
Dabino badan baa lagu dhigi.
Marka waxaa la rabaa inuu dhaho "War aniga saas mi ahaa, war isma waalayo, xilkan waan ka dega, waxbana yaa lay raacanin, ciddi rabtana Etoobiya ha lagu wareejiyo, anigana waddan kale magangelyaha laga siiyo." Mingista hadda ninka arkaysid ilaa hadda waa 100 sano kor u dhaafay, wuxuuna ku nool yahay dalalkaas Afrikaan ku nool yahay. Marka waxay ku tusinaysaa in ay tahay inaad waddan kale iskaga noolaato, waddankana afraha kala baxdo. Ninkii aaw Albashiir ahaa ee ku sugnaa, maxaa la yihahdaa, Suudan wuu ka tegay. Waxa waaye wuxuu ku sugan yahay Sacuudiga, ayuu nolol u raasay, halkaasuu ku nool yahay. Marka waxaad dareemaysaa markii culays kusoo wajaho ama dhibaato ku imaado in waxaa la rabaa aad ka sariiban karto, laakiin Abiy Axmed nin ka sariiban kara maaha, nin isku kalsoon ma ahayn.
Askari waay.
Askari waay, askarina waa dictator. Marka askari waa dictator. Ninka gabiyahay wuxuu dhahay gabadhiisa la dadaarmaya, "Askari waa kuleel badaya, kulama doonayo." Marka waxaa ku dareemi kartaa ninkan kuleelkii askarinimada laga sheegay inay ku jirto, oo arrintaas ay ku keenayso in xukunkeena uu jecel yahay, qaab ugu tagana uusan garanayn, kalsooni uu ku yirahdo Naftiisana khatar gelin.
Naftiisana uu khatar gelinayo.
War Etoobiya xaaladeedu waa halis, aniga intaan ka badan ma jiidi karee, waa idinku celiyo, idinka kaalaya qaata, Etoobiya meel la geeya. Kalsooni ku dhahna ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed meesha ku dhima lahaa ama ku lagu xiri lahaa ayuu ku jiraaye, haskaga tagaan dhihi lahaa xilka dalka Etoobiya.
Gooni, waad mahadsan tahay. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay ka hadashay mar kale heshiiskii ayaga Somaliland dhexmara 1-dii January. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay cid kasta oo faragelin isku dayda inay ku sameyso heshiiska Somaliland iyo Etoobiya in Etoobiya ay u aqoonsanayso cadowgeeda koowaad, tallaabana ay ka qaadi doonto, iyadoona ogsoonnahay Jabuuti inuu dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu waraaq u diray, uu leeyahay haddaad joojin weydaan weerarka aad ku haysaan maamulka Somaliland, gebi ahaanba xidhiirka ayaa inii jari doonaa oo jidkii naxariista inii hayna baa inaga xidhaynaa, uu ka wado ganacsigii iyo gebi ahaanba wixii kale Etoobiya ka imanayay bandow baa inaga saari doonaa, Jabuutina waa loo yaabaa buu hadalkaasi ku qoray. Laakiin hadalkan ayaa mar kale dib loogu qeexay Somaliland inaan la taabanba karin. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Horta si markaan u fiirino, Jabuuti waxba kama qaban kara Abiy Axmed. Hadduu isleeyahay Jabuuti waa dal yaro 1 milyan ah, cagtaana marin karta, hadduu isleeyahay sagaal dowladood oo kala duwana degan, maxaa la ciidamadeeda degan oo China ku jirto, Faransiis ku jiraan, Maraykan ku jiro, wadamo kale oo reer galbeed, Ingiriis ku jiraan, waxaasoo dhan waxaad dareemi kartaa in intaasoo Jarmala ku jiro, intaasoo ciidamo oo kala duwanaa joogo. Marka meeshaas Jabuuti la degan yahay waa istaraatiiji, caalamkuna waxbuu ka indheindheynaya. Marka uma badno in Abiy Axmed intoo baxo wadamadaas ciidamadooda uu weerar ku qaadi doono. Jabuutina dhexda ku jirta centerka, ciidamadana way dul degan yihiin. Marka arrintaas horta hanjabaad Jabuuti u dira waxba ma ahayn, waana been. Jabuutina waxay fiirsanaysaa shilmaadka iyo canshuurta ay ka hesho dalka Jabuuti Etoobiya, dan kale uma hayso, jeceelna uma qabto. Taas waa midaas. Midan kale in maxaa la yihahdaa Abiy Axmed Uu leeyahay heshiiskiini waa lama taabtaan. Nin agaasimo ka ah wasaaradaha dalka Etoobiya ayaa wuxuu sheegay in heshiis kasta oo markaa heshiiska la galay ay galeen Somaliland iyo Etoobiya, cid kastoo ka hor imaado inay tahay qaran dumis ama inay Etoobiya kusoo duushay inay u qaadan doonaan, sidana ula macaamili doonaan ay noqon doonto sida cadowgooda ula macaamili lahayn in ula macaamili doonaan. Taasay ula jeedeen marka in heshiiskan uu yahay lama taabtaan. Si marka loo fiiriyo, Somaliland heshiiskan kama laaban karto oo waxaa lagu leeyahay waaba waxaan jirna laga soo qaada. Hadday ka laabato Etoobiya, hadday ka laabato, sumcadeeda hoos u dhaceyso. Abiy Axmed inuu iscasilay noqonaysaa, sababtoo meesha inuu ka baxa ayaa markaas imaan karto. Marka arrintan labada dhinacba uma sahlano, culeys weyn ayaana soo wajahayo, caalamkiina waa kasoo xirmay. Abiy Axmed meel wax ka bixiyo laayahay, heshiiskiina hadda waa fashilmay oo hadda muddo 7 bilooda la marayaa, intaasna wax la hirgeliyay ma lahan. Awal heshiiska wuxuu dhigaya muddo 30 maalmood ah in heshiiska la dhaqan geliyo, wax walba lagu dhamaystiro, mar labaad la isku yimaado. Ilaa iyo haddana Abiy Axmed iyo ninkii la Muuse Bixi ismaysan arkin. Mar oo Addis Ababa tegay Muuse Bixi oo raba Abiy Axmed inuu la kulmo, way suurageli weysay. Waxaana loo sheegay inaan hadda wax la saxiixi karin, xaaladuna ay kacsan tahay. Heshiiska Turkigana laga warsugayo maalin dhaweeto in markii la isugu tagayay uu yiraahdo heshiiskaas xaggan ka warsugaynaa. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa Muuse Bixi inuu ka dulboodo rabaa oo heshiiskan Soomaaliya uu xoogaa ku dhibaateynayay. Soomaaliya markay wadahadal ogolaato, inuu markaasi wadahadal ka bootiyo oo si toos ula hadlo dowladda Soomaaliya, nimankaas Somaliland aqoonsigooda waxoodana laga gudbo ayuu qorshuhu yahay. Taas marka waxay ka dhigan tahay dee in Muuse Bixi kalsooni badan aysan meesha u olin, heshiiskana oo fashil kusii dhow yahay. Shidow, wax walba kasoo korana waan soo gudbin doonaa hadduu leeraad.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale SSC, may aan dhaho Awdal State, waa maamulka cusub ee laga soo karkarinaya dhankaas iyo Jabuuti, ayaa war culus ku dhawaaqa oo si weyn uga naxiyay gebi ahaanba maamulka ee Somaliland ee deegaanadaas qorigiisu difaaca kaga jira ama isu diyaarinaya cid kasta oo soo fargelisa inuu dagaal xooggan la galo. Awdal State waxay leedahay, sida qoraalka lagu sheegay, in ay ciidamadoodu ay gudaha usoo galeen dhulka ama ciidda Awdal State, halkaana ay ka bilaabeen howlgallo maamulka Somaliland lagaga sifaynayo. Maxaan ka ogsoonahay hawsha ka soo yeedha Awdal State?
Horta Awdal State iyo ciidamada ku sugan waxay sheegeen inay soo afjari doonaan Somaliland, welibana ay soo qaban doonaan Muuse Bixi iyo maamulkiisa, ayagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in xilligan wixii ka dambeeya ay sii fiirsadaan. Marka wararka haleyska ay soo qaateen waxay ahayd: "Muuse, wax yar naga dhaqaaq oo ciidamada naga saar, annagana waan kusoo afjari doonaa." Halkaas ayay baasha marsiinayeen. Xaaladdu marka waxaad dareemaysaa reer Awdal State inay howlgalkii bilaabeen, ciidamana isku abaabuleen, ayna leeyihiin: "Annaga dowladda federaalka Soomaaliya hoos tegi doonaa, waxna la qaybsan doonaa, mana doonayno maamul bixinaya dhulkeena iyo baddeena inaan ka qayb qaadano ama aan kasii tirsanaano. Waa inaan isku tashanaa. Ciidamo ayaana keensanay," leeyihiin, ciidamo kalena waa usoo socdaan, dagaal ayaana halkaasi ka dhici karo. Reer Awdal State dhulka inay iska xoreeyaan ayay u badan tahay, sidii SSC Khaatumo isku xoreeyeen, maamul madax banaan oo dowladda Soomaaliya u haysan in loogu dhawaaqi doono, halkaasna hawsha ay ka socon doonto ayay u badan tahay haddii aysan wax kale isbedelin. Marka reer Awdal waxay yidhahdeen: "Muuse Bixi inaan soo qabano oo gacanta aan ku dhignaa jirto, markaas ayaa la wada hadli karaa, ka horna wada hadal ma jiro." Marka soo afjaridda Muuse Bixi maamulkiisa ay ku dhawaaqeen reer Awdal State, wixii kale kasoo yeeran waa arki doonaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale madaxweyne Firdhiye ama ninkii hogaamiyaha SSC Khaatumo oo kaan ogsoonay Jabuuti tegay, dib uu usoo laabtay lale SSC urgoleedka IGAD yaa dhexdhexaadinaya baa iyagii Somaliland siday isu weydaarsan lahaayeen maxaabiista ku kala xidhan Laascaanood iyo Hargeysa. Sidoo kale SSC waxay sheegtay maxaabiistan inay saraakiil badan ayna kamid ahayn oo dambiileyn, ayaguna ay sharciga horkeeni doonaan. Somaliland ma aqbashay inaynay qaybo kamid ahayn ama inay wax la iswadaarsado?
Horta Somaliland si toosa weli loolama hadlin, sababta Somaliland waxay diidan tahay in Jabuuti iyo waxay ku jirto ama hormud ay u tahay inay hirgalaan ayay diidan tahay. Laakiin Somaliland waxay codsatay haddii maxaabiista la isdhaafsanayo in la isugu tago meelaan Jabuuti ahayn, maadaama Jabuuti ayaga isku dhacsan yihiin.
Way ka hadashay.
Way ka hadashahaa. Marka waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in Jabuuti ay wax dhexdhexaadiso, iyada urgoboleedka IGAD madaxtinimada hayso, mana ka yeelin. Laakiin meel kale haddii la isugu tago waa ogolnahay. Meesha la isugu tagaya ayaa la weydiiyey, waxayna ogolaadeen in Addis Ababa la isugu tago. Dhanka iyo maxaa SSC Khaatumana way ogolaatay in Addis Ababa wax ka tagto, wafdina ay u dirto, halkaana maxaabiista la isku wadaarsado oo wax warqado kala seexan iyo wax qoraal ah in markaas la isla ogyahay in la keeno, maxaabiistana si toosa la isku dhaafsado ayay ku heshiiyeen.
Addis Ababa say ku yeeleen SSC Khaatumo ilaa Addis Ababa Somaliland bay u xaglinaysaa?
Waxay leeyihiin Somaliland waxa las, laakiin hadee arrin lagu qasbi karo ma jirto SSC Khaatumo, sababto ciidamada ayaga gacanta ku haysto, wafdigan ay dirayaanna waxaa wafdigan waa la xanibo lama dhihi karo, wargoboleedka iyadaa wadato, Itoobiyana waxba ma samayn karto khalada. Marka taas waxaa waaya kalsooni ayaa ka jirto in ciidamada la kala wareejiyo ayayna u badan tahay. Laakiin SSC Khaatumo waxay leedahay ciidamada inta nagala hayo in lamid ah ayaan sii dayn doonaa. Taas.
Taasna waxay u arkeen ayada naftigeeda xal. Haddii lacala isii 100 loo soo daayo, 100 ay sii dayn doonaan. Haddii markaasi ka yar loo daayana, ka yar ay sii doon doonaan. Laakiin ragga saraakiisha dambiyada lagu eedeeyey, Faysal Cabdi Bootaano kale, 700 oo qof lagu eedanay inuu dilay, madaafiicna ku garaacay magaalada Laascaanood, siyaabo kala duwan loo dilay. Waxay ku eedeynayaan Faysal Cabdi Bootaan rag kale, waxayna sheegeen raggaas kale inay sii dayn doonin oo ay maxkamadda saari doonaan, laakiin inta kale ee ayagu ay keenaan in lamid ah in markaas lagu wareejin doono, la isdhaafsan doono maxaabiista. Arrintaasna ay halkaas ku hirgeli doonto, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Waxaa sawiro warbaahinta ay heshay nuqulo ka mid ahaa ciidamo tiro badan inuu la kulmay oo saraakiil oo militariga Soomaaliya ee Eritrea kusugan qaybo kamid ayiin. Waxaa leeyahay ciidamadani si weyn waxaa lagu soo daabulaya gudaha Soomaaliya si ay amniga qayb uga qaataan. Maxaan ku ogsoonahay ciidamadaas madaxweynuhu la kulmay?
Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku sugnaa dalka Eritrea wuxuu la kulmay ciidamo fara badan oo xagga cirka iyo badda tababar loo sameeyey. Saraakiishooda ayuu la kulmay, ilaa iyo afartameeye kontomeeye saraakiil ah ayuu la kulmay. Saraakiishaasna waa raggii ciidamadaasi la tababarayo hormuudka u ah. Marka waxaa la sheegay in ciidamo fara badan oo kuwa dhulka ah oo ciidamada lugta ah iyo ciidamo, maxaa la yihahdaa, cirka ah iyo kuwa baddaba la keeni doono. Madaxweynahana waa loo saxiixay arrintaasi. Maalmaha soo socdana waxaa soo gaari doono ciidamo fara badan oo markaasi dhanka cirka ah iyo dhanka dhulkaba loogu tababaray iyo baddaba, maadaama Eritrea ay ballan qaaday inay ciidamo fara badan tababarayso. Ilaa ciidamo 11,000 kor u dhaafayo ayaa Soomaaliya loo tababaray oo dhamaystay ilaa 4-tii bilood lasoo dhaafay tababar heer caalami ah. Haddana waxaa leeyahay dib ayay dalka ugu laaban doonaan. Marka waxaad dareemaysaa Soomaaliya inay hadda kalsoonida ay sheegaysa in urgoboleedka 6-da bilood ay ku baxaan inay soo muuqanayso, maadaama dowladda ay xoogeysanayso, diyaarado ay keensanayso, oo laleeyahay hadda diyaarado aada u fara badan ayay soo wadataa, oo hadda Bakistan oo kale 10 diyaaradood ay kala heshiisay, Turkiga oo kale afar diyaaradood ayuu siiyey, oo waxaa la yidhaha diyaaradaha Bayraktar TB2 la yihahdo, laba ka helicopter waa ayaga soo bandhigay. Soomaaliya ugu yaraan 20 ilaa 30 diyaaradood oo kala duwan ayay heli doontaa sida la sheegay, waxaana la gaarsiin doonaa inta Xasan Sheekh Maxamed xilka uusan ka degin ilaa 50 diyaaradood ayaa la gaarsiin doonaa. Halkaasna waxaa la sheegay inay kalsooni weyn ay dowladda Soomaaliya ka haysato. Hadda wixii ka dambeeyana dowladda Soomaaliya lacageeda isku taagtay, taangiyo inay soo iibsataa la sheegay, in hubfaa weyn oo casri ay keensataa la sheegay. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa, Shidow, in kalsooni buuxda dowladda isku qabto, urgoboleedka IGAD hadday baxaanna ayagu ay isku kalsoon yihiin, ama nimankan la yidhaha ATMIS inay dalka ka baxaan ina markaasi ay muhiim u tahay dowladda, soo afjarida ururka ASna ay kalsooni buuxda ay ku qabaan. Marka ciidamadaas Eritrea ka imaan doono isbuucyada soo socda ay magaalada Muqdisho imaan doonaan, ayadana wixii kasoo korra halkan aan kusoo gudbi doonaa, insha Allah.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya.